Facbaran nacawdiisa udugale kiigu anqariyo arligaygo. Ifka uga soo baxay anigoo nafacbaran nacawdiisa udugale kiigu anqariyo arligaygo.
Munaasabadda fur buug cusub oo ay qortay Shukri Aadan Low ayaa ka dhacday magaalada London. Buuggan oo la magac baxay Xabaddii Dunida Gilgishay, Aadan Shire Jaamac iyo Dhacdadii Walwaal ayaa ah mid taariikh culus xambaarsan. Munaasabadiina waxay u dhacday sidan.
Waxaan uu ku bilaabanaa qur'aan, ayad qur'aan ah waxaa noo akrinayo Doctor Qaasim. Marka Doctor Qaasim, kusoo dhawow.
تفاوت وارجع البصر هل ترى من فطور. صدق الله العظيم.
Allah nagu anfaco. Marka hawsheenaan gelaynaa. Runtii maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha Febraayo 2013, waxaan halkaan isu nimid maaragtay daahfur kutubka buugga aad arkaysaan, Xabadii Dunida Gilgishay, Aadan Low iyo Dagaalkii Walwaal. Annaga sharaf weyn iyo maamuus iyay noo tahay halka inaan isu nimaadno, inaanu ka qayb galno daahfurkan loo sameynayo buuggan. Magaca qoraha iyo hay-adda Kasmo Publishing Company oo daabacday buugga hortiina yaalla, waxaan idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina soo bandhigga buuggan. Buuggan wuxuu ku saabsan yahay taariikh dhacdadii Walwaal, dhacdadaas iyo ninkii sababta u ahaa oo ahaa qoraha aabbaheedii Aadan Shire Jaamac. Waxaan filayaa aniga intii hadda awood ama nasiib u yeelatay inay arkaan kitaabkan inuu xambaarsan yahay macluumaad taariikh maaragtay oo aad iyo aad u ballaaran oo aan ku milicsan doono, maxaa la taariikhdeenna, taariikhda Soomaaliyeed ee waqtigii dhowaa, oo aan dhihi karno qaybteeda weli aan ugu muhiimsan. Kutubkan waxaa qortay Shukri Aadan Low oo ah gabadha dhinaceyga fadhisa. Shukri ayadaa sheegi doonto wax badan, aniga laakiin in yar waxaan rabaa inaan iraado. Shukri waxaa waaye waxay ku dhalatay oo ay ku barbaartay magaalada Muqdisho. Waxay dugsiga hoose iyo dhexe iyo sareba ay kaga baxday magaalada Muqdisho. Waxbarashadeeda jaamacadeedna waa dalka Talyaaniga. Nolosheeda yaraanteeda ama caruurnimadeedii waxaan buuggan aniga intaan ishii marinaya ka dareemayay maaragtay inay ahayd Shukri qof aad iyo aad macnaa ugu dhow aabbaheedii, oo nolosheedii inta badan maaragtay intay yareed aabbaheeda aad ugu dhoweed. Marka ku dhowaanshahaasayti iyaan waxaan buugga ka dareemay inay ku reebtay, maxaa la yihahdaa, maaragtay xoogo xanuun iyo dhibaato inay ku reebtay. Xanuunkaasoo ah kadib markii aabaheedii maaragtay markii kacaanka u dhashay aabaheedii waa la xiray. Saa ogsoontihiin, markii kacaanka u dhashay nimankii maaragtay mas-uuliyiinta ahaa, madaxda ahaa, wasiirada ahaa iyo badan waa kii la xiray. Aabaheeda wuxuu ka mid ahaa nimankii la xiray oo ka mid ahaa. Marka xiritaankaas ka sokow muddo waxaan filaa 3 sano, 4 sano kadib in aabaheedii iyo geeridiisa iyo waqtigaas inuu aad iyo aad iskugu dhawaa. Arrintaasna Shukri aad bay u taabatay. Shukri yaraanteedii ilaa iyo maanta waxay intaas waxay ku hamihaysay inay maalin un buug qorto, inay maalin un buug qorto. Waxaa la yidhi doonaa waa gaaraa. Buuggii waa qortay Shukri, waa kan hortiinuu yaallaa maaragtay maanta. Buuggan wuxuu xambaarsan yahay runtii xog muhiim ah oo badankeenna waxaa waaye waa wax badan oo nagu cusub oo si aan taariikhda u haysanay ama Inteenii wax soo bartay maaragtay taariikhdan akhristay qaab u arkaya, laakiin inta waxaa taallo xog taariikh maaragtay ku dhex milan maaragtay runtii oo aad iyo aad muhiim u ah. Aniga commentiska aan samaynayo iyo faaladaydaba waxay ku kooban tahay soo qadimidda oo aan halkaan maaragtay ku joojiyo. Maxamed Aadan Terra haddaan ka bilaabo, waa taqaaniin, waa nin saxafi ah, aad iyo aad maaragtay muddo dheer ku dhex jiray, mas-uul ka soo noqday hay-addii warfaafinta Sonna, Raadiyo Muqdisho iyo xilal kale oo wasaaraddii warfaafinta uu ka qabtayba. Haddana waxaad ku taqaaniin barnaamijka la yihahdo Foolka Fool ee ka baxa Universal TV. Shukri Adi Jaamac Adalo waa gabadhii kutubka qortay. Cabdulqaadir Shire waa sina dhinaca maaragtay midig iga fadhiya, waxaa waaye tifaftiraha Kasmo, waa qoraagii buuggii caanka ahaa ee Xeebtii Geerida, waa tifaftiraha wargeyska Kasmo hadda waddanka soo baxa. Kasmo waa taqaan, Kasmo Publishing waxaa waaye hay-adda soo saarta wargeyska hadda aan sheegay, Cabdi tifaftiraha ka yahay Kasmo. Marka aniga markaan waxaan jeclay inaan si xushmad iyo maxaan ku ihahdaa maaragtay leh inaan iyo qadarinba leh aan usoo dhaweeyo qof mudan ayada inay halkaan noo furto oo ah Muraayid Xaaji Xaashi. Muraayid waa xaaskii Aadan Low.
Ilaahay waxaan ku mahadinayaa Ilaahay waxaanu markii ay dhacahayeenna ijoojiyey, maantana anoo xisle ijoojiyey midda tan yaan Ilaahay ugu mahadinhayaa, asagaa awood iyo xoogba leh. Waxaan leeyahay Allaha u naxariista ninkaas, cadaabkiina Allaha ka xoreeyo. Gabadhayduna waa mahadsan tahay iyo ninkeedu iyo gabadheedu hadday inta aabbaheed wuxuu maray la martay ay ka jeedisay meeshaan intaan la isugu yeertay. Waa mahadsan tahay iyadiyo intay u yeertay iyo intay la yeeshaba. Waa dhameeyey.
Ammaanada aad dadka u gudbinaysid maaragtay oo ah inaad iska ilaaliso caatifad maaragtay inaysan ku jiidanin oo maxaan ku rahdaa maaragtay aad dhan kale aad aadin. Midda kale, dadka laftirkooda waxaaga akhrisanaya inay noqdaan wax la akhrisan karo oo ay laftir capacitygaas maaragtay shay inaad qabto. Shukri runtii waa xusay arrintaas, waxay ka tiri waxaan sugaa hadba waxaan galay waxaa feedback i yimaado yaa ii sheegi doono waxay noqdaan. Marka markaad akhrisaan waxaan rajaynaa in loo soo gudbiyo maaragtay in aad maaragtay shay soo gudbisaan. Marka waxaan jeclaan lahaa, waqtiga wax badan baa socday, inaan maaragtay ku soo dhaweeyo Shukri. Waxaan idinla socodsiinaa buugga waxaa soo akhriyey oo soo gorfeeyey Terra iyo Cabdulqaadir Shire yaa soo akhriyey oo ayada Shukri kadib ka hadli doona maaragtay. Marka Shukri, kusoo dhawow maaragtay.
Haddii aan buugga wax yar aan ka hadlo, buuggu wuxuu ka hadlayaa taariikh dhow, taariikhdii dhoweyd oo Soomaaliya, tii Geeska Africa, tii dagaalkii labaad, tii weere Xabashiino, tii taliskii Maxamed Siyaad Barre, iyo gaar ahaan taariikhdii aabbahay. Tan koowaad waa arrinta koowaad. Maanta waxaan doonayaa inaan idiin dulmaro buugga. Tan koowaad waa arrinta buugga iyo ninka laga qoray oo aniga aabbahay ah. Arrintii waxaan xasuusanahay buugga kan wuxuu igu reebay xasuus dheer. Sababtu waxaa weeye aabbahay ayaa isaga anoo yar mar kastaba i wadi jiray oo aan la socon jiray. Saas darteed qabashad waktigii uu waddanka madaxda ka ahaa Iyo xilligii uu xabsiga galay intaba si gooni ah ayay aniga ii taabatay, maadaama aan u weynaa reerka. Marka maadaama wixii macluumaad ahaa iyo documenti oo aan horay u haysanay oo annaga kayd noo ahaa xilligii la qabtay ay naga dhumeen, masena waxaan isku taxallujiyey in aan raadiyo, aan waqti badan iyo juhdi badan aan geliyo sidii aan usoo heli lahaa macluumaadkaas iyo taariikhdaas iyo wixii dhacay oo dhan. Tan koowaad, waxaan rabaa inaan halkaan mahad uga celiyo Kasmo Publisher, sababto waxaa weeye wax allaale iyo wixii anigu aan 5 sano yaan isku aruurinhayay macluumaadkaas. Waxaan u tegay Yugoslavia, waxaan u tegay Italia, meel kastaan u maray si aan u helo xogtii taariikhdaas. Markii aan soo helayna waxaan aad iiga caawiyey Kasmo Publisher. Waxaan rabaa in aad loo sii dhuuxo arrinta taariikhda cajiibka ah oo buuggan ku dhex jirta. Taariikhda dadkii waagii horeeto duubcadda ahayd oo jiray, wax taariikh ah oo haba yaraatee Soomaali qof walba hadduusan aabihiis duubcad usan ahayn, awowgiis iyo abkowgiis baa ahaa. Duubcaddaas oo waagaas jirtay iyo taariikhda waagaas jirtay iyo xilligaas jirtay iyo intii gumaysi waddanka soo dhex gashay oo ummadahaas, ummadihii ku dhex noolaa iyo wixii qabsaday, midna wax Soomaaliya ay kala socoto ama ay ka ogtahay midna ma jirto. Waana taariikh muhiim ah. Magaalada Walwaal Soomaaliya iskale in taariikh dhab ah oo weyn ay halkaas ku duugan tahay Soomaalidu ma ay oga. Marka saas darteed buugga kan wax badan oo macluumaad ah buu idin siinaya, taasoo aad ka fiirin doontaan. Wixii feedbackana idinkaan idinka sugi doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaanan rabaa inaan u gudbiyo labadii qof oo soo akhrisay buugga ayaan u daynhayaa faaqidaada iyo buugga.
Shukri, aaday u mahadsan tahay. Runtii annagana aadaan ugu faraxsannahay, maaragtay, aan raalli ugunahay inaan buuggan macnaa inaan daabacno, aan publisher maaragtay anaga ka noqono. Waxaa la yidhi taariikhda waxaa lagu qoraa, maxay ahayd, dhiig iyo maaragtay iyo xabad, waxaa lagu daabacaa maaragtay khad. Marka buugga hadda wuxuu ku daabacan yahay khad buu ku daabacan yahay maaragtay. Dadaal weynna waa gashay, maxaa yeelay taariikhdu ma aha sidii science oo kale maaha. Science-ka intaad doonto yaad soo celcelin kartaa, laakiin taariikhda waxaa storyda waxaa waaye hal maray dhacdaa, wixii dhacay markaas oo dhacay waa dhammaaday, ma soo celin kartid maaragta. Marka Shukri, waa mahadsan tahay. Waxaan hadda u gudbinaa Maxamed Aadan Teera. Aadan waxaa weeye runtii taala noole, waxaa weeye magaciisa warfaafinta way.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Buuggan Xabaddii Dunida Gilgishay, Aadan Low iyo Dhacdadii Walwaal, titleka uu xambaarsan yahay ama magaciisa ayaa qof walba dareen gelinaya oo su-aalo badan maskaxdiisa ku abuuraya. Buuggan dhacdadaani waa 34-tii, 1934-tii. Buuggan waan akriyey. Wuxuu ka kooban yahay 16 cutub marka laga saaro araraha iyo mahadnaqa iyo waxyaabaha ka horeeya. Wuxuu ka hadlayaa xabad soo dedejisay dagaal damciisu jiray, xabad soo dedejisay dagaal damciisu jiray, hase yeeshee qorshihiisu ahayn waqtigii xabadda uu riday askari dhallin yar oo kasoo jeeda bulsho reer guuraaya. Marka aniga qof ahaan akhriyay marka xabaddaas, malahayga waxaa laga yaabaa maskaxdiisa inay ku jirtay tabasho umadnimo iyo qab qofnimo. Marka su-aasha waxay tahay, muxuu riday xabadda? Waa askari waardiya waaye, mas-uulad waaye, dowladdii soogta dagaal kuma talagelin dagaal inay gasho. Marka halkaas su-aalaha ka bannaan. Marka anigu waxaan is idhi qof ahaan tabasho umadnimo iyo qab qofnimoa ku jiray. Buuggu wuxuu bidhaan ka bixinayaa silsilado taariikheed oo dagaal saameyn ku yeeshay Hogaamiyaal waktiga qaarkood jiray sida Benito Mussolini oo hogaamiyihii dalka Talyaaniga fashistaha ahaa, wuxuu ku yeelanayaa Xayla Salaase, boqorkii dalka Etoobiya. Wuxuu ku yeelanayaa Marshal Tito oo dalka Yugoslavia. Wuxuu ku yeelanayaa Victoria Emmanuel Terso oo ah boqorkii dalka Talyaaniga oo embaradorda Etoobiya la baxay, embaradorkii Etoobiya la baxay dagaalka kabacdi, isagana saameyn buu ku yeelanaya. Dagaalkii Walwaal oo buuggan lagaga hadlayo wuxuu sabab u noqday markii u horreysay in la qabsado dalka Etoobiya. Marka Etoobiya wuxuu ka horreeyay boqortooy yahayd lama qabsan, dalalkii Yuruba la qabsaday, dalalkii Afrika la qabsaday kuma jirin. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaalkii u horreeyay in la qabsado sababay. Magaalada Addis Ababa runteeda buugga markay akhriday waxaad ka garanaysaa inay dareentay laxawga muuqaal ummad jabtay. Markii la qabsaday ummadeedii kala carartay, waynu garanaya markaa dalkeena kasoo cararaya. Marka dagaalkii Walwaal markii Addis Ababa la qabsaday muuqaal ummad jabtay yeelatay. Buugga waxaa ka muuqata halista ka dhalatay xabadda uu riday askariga dhallinyarada ee Soomaaliyeed oo ka mid ahaa duubcaddii Talyaaniga oo taagan bar ilaalo laba ciidan oo xad isku hor fadhiya. Waa Walwaal meeshu. Saamaynta ay ku yeelatay wiil dhallinyaro ah oo askari ah, dhacdaba dhacday u dhiibtay noloshiisa. Xabsi Soomaaliya Talyaaniga baa lagu xiray, abaalmarin dagaal bilad buu helay, waxbarashuu ku helay oo xabsigii waxbuu ku bartay. Jabhadayn bartamaha Yurub oo Yugoslaviya ka noqday bartisan baa ka muuqata buugga. Macallin buu noqday, weriyuu noqday. Aadan Low Raadi Muqdisho, Raadi Experimentality Muqdisho, wariyaashii u horreeyay oo afka Talyaaniga ka akhrin jiru ku jiray. Siyaasi uu noqday, madax qaran buu noqday. Dhibane markuu dhibanayay wax tabanayuu ahaa oo buugga ka muuqata. Aadan sababtii dagaalkii uu lahaa oo Geeska Afrika kama qayb gelin. Aadan xabaddii keliyuu riday baa buugga ka muuqata. Wax kaloo dagaalkaa ku lahaa dagaalka kama muuqata. Hase yeeshee wuxuu ku dhaawacmay dagaal bartamaha Yurub ka dhacay, Yugoslavia, isagoo bartisaana oo fashism iyo nazism la dagaalamaya. Kii Walwaal waa la qabtay, markuu xabadda riday waa la xiray, askartii kale dagaalka gashay, isaga waxba kale kuma lahayn. Buugga waxaa ka muuqda hamigii gumaysiga ka soko, waxaa ka muuqda dhacdooyin la xawleh, shirqoollo iyo abaaldhac baa buugga sheekada nuxurka ku jira ka muuqanaya. Waxaa ka muuqanaya buugga waraysyo dad waayo araga. Buugga wuxuu cabirayaa arrin bulsho oo maaha inuu dagaal keliya ka hadlayo buugga, dareen bulshona waa wada. Askartii dagaalka ku jidhay xaasaskoodii dareenka ay qabeen oo duubcadda ahaa wuu cabiraya, sida gabar Soomaaliyeed oo gabdhihii ka mid ay lahayd, in yar baa idinka sheegaya buugga ku arkay, sariir maran iyo sug baana dishee, inta kale meeshaasaan uga haraya. Waxaa kaloo buugga ka muuqda kaftan kale. Waxaan rabaa buugga inaan dagaal keliya inuusan hayn inaadan maskaxayna ayan gelin. Aadan markii xabsiga laga soo daayey 73-dii bishii Abril 1-deedii, gurigiisa markii la keenay wuxuu la kaftamay muraayad. Wuxuu yidhi: "Muraayadii laygama adkaan mar haddii aan soo noqday adigoo dharkii cagaaraa ee gulwadayaasha aan ku labisnayn, adoo aan xirnayn oo aadani lahayn Aadan oo albaabka soo xir golaha hanuunintaan aad iyo aad." Marka waxaan malaynayaa rag badan baa taale la qabay Aadan, keliya kuma ahayn. Buugga waxaa ku shaaximan dushiisa naqshad farshaxan qurux badan leh oo ay samaysay Kasmo. Xulashada xuruufta loo saanyaday akhriska buugguna maaha mid kusoo celinaysa, oo mid kuu oggolaanaysa inaad akhridid, wax badan ka akhridid. Buugga waa qoraal kooban buuggu. Waxaase isleeyahay anigu, haddaad akhrisid ama qofka akhriya haddaad tahay ama aad akhrisidba, maskaxdaada su'aalo badan ayaa kusoo dhacaya intaad buugga akhriyaysa oo adigu aa isweydiinaysa: maxay u dhacday? See ku suurta gashay? Maxaa dhacay? Haddaad tahay Shukri buugga markay qoraysay waxay buugga nagu tustay inuu buuggu weli yahay, uusan dhammaystirin, wax badan oo baaritaan u baahan yahay. Halkaa waxaad ka arkaysaa qofkii isku haya wax oo cilmi baaro doonaya inuu cilmi baaro noqdo inuu doonayo, buuggaana wuxuu u iftiiminayaa taariikh u baahan in lasii dabagalo oo la raajiyo. Marka wuxuu kugu dhiirinayaa mawduucyo badan oo u baahan wax in laga qoro ayaa buugga kaaga soo dhexbaxaya. Waa qofkii wax isku haya, anoo kale maaha. Kasoo doogii dagaalkii Walwaal Wuxuu dabada qabsaday dagaalkii labaad ee dunida. Dagaalka labaad ee dunidana 1939-kii markuu bilowday, waxaa ku dhex jiray laba taariikhood intii dagaalkii labaad uu socday. Waxay ahayd labadii goor ee ummadda Soomaaliyeed ay hal meela maaha inteeda kale hal gacana wada galeen. Mar waxay wada galeen Talyaaniga, dagaalkii Walwaal markuu Talyaanigu qabsaday Geeska Afrika oo dhan, gumaysigii Talyaaniga ayaa Jabuuti maaha inta kale ummadda Soomaaliyeed gacanteeda gashay. Mar labaadna markii Talyaaniga la jebiyey oo Ingiriisku jebiyey dagaalkii labaad, Jabuuti maaha inta kale gacanta Ingiriiska gashay ummadda Soomaaliyeed. Marka taariikhdaasina buugga waa saameyn bay ku yeelanaysaa, labadaa goor ummadda Soomaaliyeed ay midowday, Jabuuti maaha inteeda kale. Waxaan ku darsanayaa aniga faallooyin kale oo buugga aan ka dhex helay. Waxa weeye, dalka Itoobiya taaladii Aksum ee obeliska waa loo celiyey oo Addis Ababa laga qaaday dagaalka Walwaal markuu jabay, taliya Itoobiya ay jabtay. Hase yeeshee geedkii Aadan Low lala qaaday ee Soomaaliyeed ee Walwaal laga gooyey weli waa maqan yahay. Marka Itoobiya taaladii waa doonatay, geedkii maxuu doonan weyday? Aniga qof ahaan kelmadaan ka bartay baa jira oo si gaara ii taabatay. Idinkana qof kastoo akhriyaa waxun buu ka faa'iidaya buugga taariikhda ka sokow. Shankaroorta xabadda la yidhaha ka barta. Waxa weeye, wax garanaya ba idinku jiraan shankaroorta xabadda la yidhaha? Ha, waa la helay, waa la helay. Waxaa la yidhi duulaan marka la gelayo, ninka ugu shiishka badan ciidanka duulaanka gelaya ayaa xabadda u horreysa rida, oo shiishka aan lala gefin qofka rida. Marka waxaa la yidhaha shankaroorta xabaddaas. Marka taana waan ka bartay anugu buugga, idinkuna ku khasaari maysaane buugga ha la gato. Buug fiican weeye, taariikh fiican buu xambaarsan yahay. Waqti sida ay sheegtay Shukri aan waxba laga qorin oo Duubcaddi iyo dagaalkii Walwaal iyo arrimahaasna waxba lagama qorin, waa ugub meel ugu waaye. Marka waxaa idinku dhiirinayaa buugga inaad gadataan. Buugguna buug fiican waaye. Shukrina waxaan leeyahay dadaal fara badan bay gashay, dadaalkeediina waa miro dhalay. Waana mahadsantihiin.
Waa mahadsan yahay. Sida uu sheegay, taariikhda ma aha keliya waxaan oo qoran keliya ma aha. Geedkii hadda uu tolay Etoobiya si loo soo celiyo, taaladii laga qaatay si loo soo celiyo, waxay u martay dagaal diblomaasi oo aad iyo aad macnaa u weyn. Taas waxaan ka arkaynaa taariikhda inaysan ahayn keliya waxa qoran. Taalada taagan laftirkeeda waa taariikh. Guryaha qadiimka ee jira waa taariikh. Kitaabta ma kutubta maaragtay qadiimka ah maaragtay waa taariikh iyo waxyaaba badan iyo wax qalabka dhaqanka laftirkooda maaragtay la isticmaal hor loo isticmaali jiray waxay na tusaayeen maaragtay taariikh. Midda kale oo Teero tilmaamayay runtiis, ma aha Aadan Low ninkii xabadda tuuri keliya. Xabaddaas nin askari oo 16 jir ah intuu soo kacay xabad tuuri keliya ma aha macnaha meesha ku jiro. Macnaha meesha ku jiro waxaa askarigaas, ninkaas Duub Cadda ah ee xabadda riday, waxbaa riixaayay, mogtahay, gerinaya inuu xabaddaas tuuro. Taasoo ahayd, maxaa la yihahdaa maaragtay, in asoo og dalka Amxaarada waxay dhibaatadii maaragtay ay ku haysay asoo og. Taas waxay ahayd nolosha dadka meesha ay ku nool yihiin laftirkoodii maaragtay qaabka loo isticmaalka laftirkiisa iyo Itoobiyaanka laftirkooda, Amxaarada oo ka qayb gashay qaybsigii, maxaa la yihahdaa maaragtay, Africa lagu qaybinayo. Marka ninkan waxaasaa ka buuxay, xabadana waa dhacday. Xikmaddu waxay ahayd, waxaa la yidhahdaa uur buuxo fiiqtina ha kiciso. Qofka hadduu ciil ka buuxo bogta uma baahna wax badan, maarata in yar maarata ayaa taabanaysa, marka ciilkaas xabadda. Haddana waxaan maarata wareejinayaa saaxiibkay Cabdulqaadir Shire, tiftiraha Kasmo. Cabdulqaadir Shire, soo dhowow.
Anigu waxaan kaga bilaabayaa sawirkan. Sawirkaas buuggan wax raada lama laha, sawirada ku soo baxayna maaha, laakiin waxaan rabaa inaan calaaqaad aan idinla sameeyo halkaa aan ka soo galo. Qof halkaa ka soo jeeda horta waa aniga, ninkaas timaha leh. Haddana waa ika. Ninkan waa Maxamed Yuusuf Gaagab. Meesha la fadhiyaa waa xaafiiskii wargeyskii Ogaal ee Muqdisho ka soo bixi jiray. Waa wargeyskaas. Nin sawirkiisa halkan ku jiro oo Maxamed Cali Kamoole la yidhaahdo ayaa meesha hadda Gaagaab fadhiyo ka soo jeestay. Aniguna meesha hadda aan fadhiyo Markaas ayaan fadhiyay. Ninkaas arrin buugga marka xiriir la leh ayuu maalintaas aan ka sheekaysanay oo see xiriir ula leedahay. Wuxuu ka soo noqday wafdi ay Yugoslavia ku tageen toddobaadkaas uga soo noqdeen. Maxamed Cali Kamoole wuxuu ka shaqaynayay hoggaankii xisbiga Hantiwadaagka Caanka Soomaaliya u qaabilsanaa arrimaha dibadda. Isaga iyo ninkii hoggaanka madaxda ka ahaa oo Maxamed Cali Warsame la yidhaahdo. Bilis sawirka ka soo Maxamed Cali Warsame. Yugoslavia ayay waxay u aadeen wafdi u tageen. Markuu soo noqday yaa Maxamed Cali Warsame waa guddoomiyihii hoggaanka arrimaha dibadda. Wafdi uu hogaaminayo oo Maxamed Cali Kamoole, ninka ii soo galay ii warrami doonaa, uu ka mid yahay baa Yugoslavia tegey. Markay soo noqdeen, Maxamed Cali Kamoole wuxuu yidhi si informal ah oo iska un jaanis ah oo la iskaga sheekay, tiimka wargeeska Ogaalba ka mid ahaa, wuxuu yidhi, "Niyow, arrin yaab leh oo cajiib ahaan soo ogaan." Haye, wuxuu yidhi, nin Aadan Low la yidhaahdo, war markaanu tagnay Yugoslavia, Soomaaliya intay yaqaanaan iyo intay Aadan Low yaqaanaan waxaa badan intay Aadan Low yaqaanaan. Oo maxaa jira? Wuxuu yidhi ninkii la yidhaha Tito, Aadan Low waxay wada ahaayeen jabhad, Partisan bayna ka wada tirsanaayeen. Partisan bay ka Partisan, ha, Partisan, macnaha waa jabhad dagaalkii labaad ka dagaalantay Yurub oo Yugoslavia. Titana jabhaddaas inuu hogaaminayay caan ku ahaa. Waxaa weeye guuldarrada ku dhacday Jarmal qayb weyn bay ka ahaayeen dad shacbi ah oo muqaatiliina oo ayagu volunteers oo nina dowladda ka socon oo is abaabulay oo fashismada iyo Naasiga la dagaalamaya. Cajaa'ibka marka waxaa weeye wiilkii xabadda riday 1934-tii oo laga sheekeynayo, Aadan Shire Jaamac, oo la qabtay oo Italy la geeyey oo lagu xukumay, halka ku xirnaan jiray. Dabcan waa lasii daynayaa markii Talyaanigu uu qabsaday, muxuu ahaa, uu ku guulaystay Ethiopia inuu qabsaday, Addis Ababa qabsaday oo ay dhammaatay. Aadan lama toogan. Waxaa la yidhi maadaama dagaalkii aan ku guulaysanay, ma waa lagu cafiyey tababara yani, laakiin isagoo meesha jooga dagaalkii ugu dhacahayaa. Dadkii ay xabsiga ku wada jireen iyo kuwo kale oo bannaanka ay isku barteen waxay ku biirayaan jabhaddii, isagoo jabhaddii ku biiray. Marka qisadaas waktigaasaa markaan u ogaanay, anigu weligii waxaan maqlay ma ahayn, waxaan filayaan runtii ma ahayn nin Afrikaana oo Soomaali ah ayaa wuxuu ka dagaalamay Yugoslavia. Yani waa wax aad iyo aad, laakiin nin Aadan Loo leeyahay inuu jira waa qiinay, in dagaalkii Walwaal maqal ahaan waa qiinay. Wax dugsiyada lagu soo dhigi jiray ma ahayn taariikhda dhacdada Walwaal iyo sida wax u dhaceen iyo dadkeena iskuullada soo dhigtay weligeed ma lagu dhigan jirin. Marka Shukri, qoraha buugga, London baanu isku baranay 99. Markaas ayaan ogaaday waxay wadataa certificate ku saabsan ama shahaado Aadalow dagaalkii markuu dhammaaday bartisaanka lagu siinayo, muxuu ahaa, guushii iyo kaalintii uu ka qaatay dagaalkii lagu jebiyey Jarmalka iyo fashismada. Marka yani coincidencega cajaa'ibka waxaa weeye waktigii aan xafiiska Ogaal joogay, warbixinta aan helay documentigeedii bay xambaarsanta. Yani wax yaaba weeye. Waxaan filayaa Shukri waxay ugu guulaysatay si aada iyo aada u sarreysa in ay qorto taariikh hal taariikh ahayn, complex oo isku dhex jirta, iyo taariikh ay ka soo wareegtay wakti aada u dheer.
Oo dadkii taariikhdaas samaynayay laga yaabo midna inaysan kala kulmin, arkaynin, kulli waa dhinteen, wax nool ayna jirinin. Marka waxay laakiin ku guulaysatay in ay waraysato matala hooyadeedoo kaleeto, Bolay oo kaleeto, Sheekh Mukhtaar oo kaleeto, khubaro kala duwan. Maxamed Cali Warsame isagoo jooga Garowe ayuu halkaas warbixin wixii uu la soo kulmay Garowe waa looga taba tegayaa. Laakiin nasiib darro, Maxamed Cali Warsame hal sana ka bacdi waa dhimanayaa, laakiin wuu dhiman lahaa haddii aan ayna ka gaadhin inay waraysato. Ninka la yidhaahdo Maxamed Cali Kamoolihii xafiiskan igu soo galo warbixinta isiinayay, waxay uga daba tegaysaa Maraykan, halkaas isaguna warbixin kasoo bixinaya. Buuggaanu aad buu qani u yahay, aad buu rich u yahay. Annaga qoladanadan bahdan wargeyskan Kasmo Publishing waxay noo tahay sharaf in ay noo ogolaatay magaca shirkaddaas in buuggan lagu daabaco. Waana arrin taariikhda wax daabacaadda Kasmo Publishing meel weyn ka geli doonta. Waa mahadsantihiin, waa ka baxay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa aada iyo aada ugu faraxsanahay gabadheen Shukri dadaalkii ay dadaashay, howshii ay qabatay. Sida aada ogtihiin, Aadan wuxuu ka mid ahaa halgamayaashii ummadda Soomaaliyeed usoo halgantay. Run ahaantii, Aadan, sida buugana lagu qoray, wuxuu ka mid ahaa dadkii oo waagii la oran jiray dubcad. Dubcad waxaa loola jeeday dharka oo la qaadan jiray. Marka isticmaalka Talyaaniga wuxuu lahaa dubcadaas iyo sabtiya kuwa la yidhaahdo oo koofi dheer haysan jirena, sida aan taariikhda aan ku hayno. Aadan wuxuu ka mid ahaa dadkii loo qaaday meesha Walwaal, xabadii ugu horeysay ninkii tuuray buu ka mid ahaa. Taariikh dheer ayuu lahaa. Marka dalka wuxuu ku soo noqday afartameeyadii, markii dagaalkii dhammaaday ka bacdi ayuu soo noqday. Markuu soo noqday, Aadan oo dhalinyaro ah wuxuu hool ka bilaabay education department meesha. Ma aqaan haddii qof xusuusanayo uu jiro. Education department waxaa la oran jiray Xamar Jajab ayay xafiis ku lahaayeen. Meeshaas waxaa ku yaalay iskoolaadkii lagu bari jiray afka Ingiriiska iyo Carabi lagu bari jiray ayay ahayd.
Waa salaamantihiin. Runtii horta aad baan ugu faraxsanahay sida looga soo qayb galay iyo sidaad u xurmayseen nin Soomaaliya oo adduunka taariikh ku leh. Runtii Allah u naxariistay Aadan Low 1946dii buu kusoo noqday Soomaaliya kadib markuu 19 sano ku maqnaa Yurub. Howlaha uu ka biloobay waxay ahayd markuu soo galay, Allah u naxariistee, wuxuu kusoo degay halgamaagi weynaa Daahir Xaaji Cusmaan. Waagaas dhallinyarada waa isla degi jirtay. Wuxuu wax ka bilaabay waxbarashada. Waxaan xasuustaa, Allah u naxariistay, Ismaaciil Jimcaale markii Scola Politica uu ka baxayay shahaadada, waxaa guddoomiye ka ahaa Aadan Low. Waa xasuustaa sawirkii Soomaaliya iga yaalay, Ismaaciil baa ii dhiibay isagoo salaamayo. Wuxuu noqday departamentada sicurezza markii uu Talyaaniga ahaa wasiirka arrimaha gudaha waqtigaas, Bernardi Somae ayuu ahaa. Waagaas wax badan buu dad u qabtay. Boliis baa jiray waagaas, ciidanka xoogga dalka ma jirin. Laakiin 1956dii markii Mario Stefano oo ah governorka Soomaaliya representareyo, Cabdullaahi Ciisena uu u magacaabay prime ministerka 1956dii ilaa 60kii, oo si ku meel gaara aanu ku gaarayno gobonnimadii 1960kii la qaatay. Adalow wuxuu ahaa markaas wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudahana markaas waxaa ahaa Muuse Boqor. Siyaasa ahaan mar khilaaf uu dhex maray oo uu istiqaalo geeyey Muuse Boqor, waxaa jagadaas ayadaa lagu wareejiyey Cabdullaahi Ciise, Aadan Shire Jaamac inuu siihayo noqdo. Wixii ka dambeeyey wuxuu soo maray jagooyin kala duwan. Runtii wuxuu ahaa nin aad iyo aad shaksiyad ahaan u degan, nin aad u gacan furan oo aad iyo aad dadka maatida wax u tari jiray. Waxaa lee sheegay inuusan weligiis Aadan Shire Jaamac uu wax qof uu siinayo uusan jeebkiisa gacanta u geliyo, waxay usoo qabto uu siin jiray. Dad badanna waxa uu qabtay, xurmo weynna uu ku lahaa baarlamaanka dhexdiisa, waayo wuxuu ahaa ninka keliya xafiiska weynaa oo Roma ka furnaa oo Africa Orientale lagu xukmi jiray, ninka keliya madow oo ka shaqeeyey buu ahaa. Meelo badan buu ka qayb galay. Markuu dhaawacmayo wuxuu ku jiraa Yugoslavia iyo meelo kale. Marshal Tito oo ahaa nin aada u qiimo badan, dowladahan hadda kala burburayna uu ahaa madaxweyne, wuxuu hadiyad ahaan u siiyey Aadanlow, maadaama ay wada galeen dagaalo badan oo xagga bartijaanka, tuutihii uu sitay ayuu ku wareejiyey. Marka waxaan leenahay Aadanlow Allah u naxariisto. Haddee Shukri Aadanlowna kaalin fiican bay cayaartay, waayo had iyo jeerba gacantuu hayn jiray. Haddaa doorashada markuu aadayo Dhuusamareeb, weligiis gadaal uma uusan reebin. Mar kastaba wuxuu ahaa qof uu si gooniya u xalaanaysto, taas oo ay ku tusayso inay abaalkaas isaga ay gudday, haddayba soo bandhigtay taariikhdii aabbaheed oo maanta qof kastaba akhrisanayo, oo ah taariikh dhab ah oo run ah oo aan ahayn wax mala awaala oo la sameeyey. Marka waxaan rajaynayaa buuggaas isaga nuxurka ku jira inaad ka faa'iidaysataan, sida uu sheegay Terra iyo Polai oo ah nin runtii ay isku dhowaayeen, saaxiibna ahaayeen, wada shaqeeyeen. Waayo Bolai waktigaan anagu sheegayno barisamaadka ahaa guddoomiyaha guddiga shaqaale u ahaa, wakti dhow ma ah. Joornaalkii soo bixi jirayna wuxuu ahaa ragga maqaalada kusoo qoro. Marka in la raadiyo sida ay Etoobiya u doonatay magaceeda, waayo Marshal Alexander ninkii la oran jiray oo Maraykanka ahaa, isagoo ku hadlaya magaca UN-ka ayuu wuxuu siiyey shahaado dhab ah oo geesinimo ah. Wax fudud ma aha, wax qof kasta qaadan kara ma aha in Aadan Shire Jaamac Roma oo magaalo madaxda Talyaaniga jid lagu magacaabo, Muqdishowna Guraaji Jalsuud jidka marayay oo tagsigii istaagi jiray, ninkii yaqaanaa yaqaano. Haddaysan qofka Soomaalida maanta ahayn waa la socdaanin arrintaas ayada. Waana mahadsantihiin.
Runtii waxaan dhahayaa Shukri, Shukri, wax weyn baad qabatay. Aniga wakti yar baan fiiriyey keliya, kormeer yar aan ku subi buugga, laakiinse waa buug anaa ku fiiran, waa buug runtii aad loo baahnayay. Maxaa yeelay aniga hab baan leenahay, wax baan iska qornaa, wax iska qorne ma aha wax, waa inaa si cilmi lagu qoraa, si cilmi lagu baaraa. Shukri baritaan fiican bay samaysay, mahad gaar bay leedahay. Annagana kulli xil baa naga saaran inaa howshaas aan la wadno oo buuggii si fiican u akhrino, waxay critique ku jirone aan u jeedino, waxay kalene haddaa la saxi kara la saxo oo howshii hore la wado. Laakiin waxaa hambalyo Shukri, hambalyo, hambalyo, guul weyn baad ka gaartay. Habkaad u qortay inta yar aan fiiriyey aad heer u sareeya buug.
Haddana waxaan siinaa Saciido Maxamed Cali.
Waan wada salaamay dhammaantiin. Kolley microphone hadda in lagu hadlo kolleyto waayaha kan Qof walba geesinimuu yeesha. Aniga maanta igu horeysa horta microphone wadanka dagaalkii iyo kadib iyo ka hor intaan maxfal soo istaago horta microphone ma qaban, balse maanta waxaa igu qasbay inaan microphoneka qabto taariikhda ninka taariikhda loo laga sheekeeyey, Aadan Shire Jaamac, oo aniga aan aaminsanahay inuu adeerkay ahaa, bacdamaa aabbahayna ay wada shaqaynhayeen, darisna aan ahayn. Shukri iyo anigana dad walaalahoo iskool soo wada dhigtay oo isla soo bilaabo, howl badan isla soo maray aan nahay. Munaasabadda tan maanta aan ka hadlahayo oo aan ku qasbanahay inaan ka hadlo waxa weeye inaan u hambaliyeeyo Shukri inay qortay buuggii taariikhda, inay soo aruurisay adoogii iyo waddankii iyo waxyaaba badan bay ka hadashay.
Saddex qof baa ka sheekayn kara buugga: qofkii qoray oo authorka ahaa, iyo qofkii akhriyey, reviewerka ahaa oo soo akhriyey, iyo qof sida cunahaya hadda sheegahayay ninkii odaga ahaa taariikhdiisa na xasuusinaya. Marka saddexda midna anigu maayo, ma akriyin, haddana meesha ka gaday, mana qorin, meel un baan aadin. Marka haddii aanan waxba haysan, haddii meeshii laysoo istaajiyey, waxaan aadahayaa dadku geesiyaal bay leeyihiin. Geesiyaashaas waa laba nooc. Nooc waa nooca tooska ah, waa nin dalka isagoo u dirirahaya ama u shaqaynhaya dhintay ama xoolihiisu ku baxshay. Kuwana waa kuwa dadban oo iyagoo iyagu iskood iska shaqaysanaya ayay magac ummadda usoo hooyaan. Marka Aadan Shire, maxaa yeelay jidka weyn oo la sheegaya Roma, geesiyaasheenii hore iyo kuwii dambe iyo midna kuma qorna, madaxweynayaasheenii iyo waxeenii iyo Via Roma, Via Aadan Shire markii la yidhaaho, waxaa ku xigta Aadan Shire yuya, waxaa ku xigana waa taqaanii, waa Soomaali. Waxbaad ku leedahay marka, ama joog ama aqoon ama aqoon. Waxaana wax ku leh sijiga Soomaaliyeed. Waxaan kusoo xirhayaa inaan u mahadnaqo gabadha, waxaana ku talinayaa buugga gabadhu gaday, ninkaan lacag haysanoo saaxiibkaa ka qaado oo gabdhaha ku dhiirigeliyo buugga gata. Gabadhaanu mahadnaqahayaa, waana ka abaalgudday bahalka la yidhaaho aabbaheedii wada jiro koolkooli jiray. Waxaa kaloo ka abaalguday oo aana weligay arag soddon ka fiican ninka la yidhaaho Cunaayo. Alla ilaha gabadhii la koolkooli jiray in la siiyo waaye. Waa mahadsantihiin, nabadda Allah idin yeelo.